Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo adeegsada awood ciidan, diidana in guddiga doorashooyinku ay la kulmaan xibno ka socda Villa Soomaaliya, ciidamo gaaran oo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo oo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ka dalbaday in doorashooyinka ay joojiyaan kadib markuu ogaaday in Rooble awood adeegsanayo. Villa Soomaaliya oo abaabul ciidan ka bilowday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamo qabsaday qeybo kamida magaaladaasi. Iyo madaxweynaha dalka Raashiya oo tillaabo cajiiba la cayaaray NATO, laba gobol oo kamid ah dalka Ukraine u aqoonsaday dalal madax bannaan. Dalalka Yurub iyo Maraykanka oo arrintaasi ka carooday, iyo tillaabo milatary oo dhowaan laga cabsi qabo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaanu ku faaqidi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Wacan daawade, ma tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato? Hadday jawaabtaadu haa tahay, hamoogaan inaad halkan subscribe saarato kana mid noqoto asxaabta ku xiran Dunida TV. Mahadsanid. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya in lacagta dowladda Qatar laga keeno ee Fahad Yaasin iyo Farmaajo ay adeegsadaan loo qaybiyey xibnaha guddiga doorashooyinka, ayaa la sheegay in si gaara uu ciidamo ugu sameeyey guddiga doorashooyinka, kuwaas oo aan loo ogoleyn in xibno ka socda Villa Soomaaliya ay la kulmaan. Xibno ka tirsan Villa Soomaaliya waxa ay sheegeen in Ra-iisul Wasaare Rooble uu awood ciidan u adeegsanayo guddiga doorashooyinka, uuna xadiday dhaqdhaqaaqa guddigaas iyo inay la kulmaan xibno ka socda Villa Soomaaliya. Saddex qofood oo ka socota Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya laga soo diray si ay ula kulmaan guddiga doorashooyinka ee dalka, waxaana la sheegay in arrintaasi aysan suurtagelin kadib markii ciidamada amniga guddiga ilaalinaya ay ku wargeliyeen inaan la ogolayn wax kulan ah. Waxaa la sheegay in arrintan ay cabsi xoogan ku abuurtay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo doonaya inay guddiga kala furfuraan, islamarkaasna ay adeegsadaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Villa Soomaaliya dadaalkii ugu xoogana ayay gelinaysaa inay kala furfurto guddiga doorashooyinka si meesha looga saaro awoodda guddiga doorashooyinku ay ku hakiyeen doorashadii uu Fahad kusoo baxay ee magaalada Beledweyne. Ila muhiim oo ka tirsan Villa Soomaaliya Dunida TV waxay u sheegeen in dadaaladooda ay ku hungoobeen, balse aysan ka quusan doonin, iyagoo ugu baaqay madaxda Ra-iisul Wasaare Rooble uu hogaaminayo ee ka tirsan guddi howleedkiisa doorashada inay faraha kala baxaan guddiga doorashooyinka oo ay ka joojiyaan awoodda ciidan ay adeegsanayaan. Xibno ka socday Villa Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in arrintan ay ka dambeeyeen xibno sarsare oo ka tirsan xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble, la taliyaashiisa gaarka iyo Liman Shuluq oo la sheegay inuu si gaara uga shaqeynayo arrimaha doorashooyinka kana mid yahay guddiga doorashooyinka heer federaal. In awood ciidan la adeegsado lana diido dhaqdhaqaaqa guud ee guddiga iyo inay la kulmaan xibno Villa Soomaaliya ka socda, waxaa la sheegay inay tahay tillaabadii ugu dambeysay ee lagu fashilinayo iskudayga Fahad Yaasin ee kala furfuritaanka guddiga doorashooyinka heer federaal. Fahad Yaasin waxauu la kulmaya caqabadii ugu weyneed oo soo food saarta kadib markii muran la geliyo kursigiisa guddiga doorashooyinka, guddoomiyahooduna Muuse Geele uu sheegay inaysan aqoonsanayn doorashada kursigaas oo ay hakiyeen inta aan Beledweyne lagu dooran ka hor. Waxa uu ka mid yahay saddex kursi oo ilaa iyo haatan u diiwaan gashan beesha caalamka doorashadooda la hakiyey, sidaynu soo ogaanay, taas oo lafdhabarka ka jabinaysa Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya. Haddii Fahad Yaasiin uu ku guuldaraysto inuu ka mid noqdo baarlamaanka golaha shacabka, taas oo doonayo kadibna inuu uga sii tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxay meesha taasi ka saaraysaa rajadii Villa Soomaaliya, waayo Fahad oo taga golaha shacabka deetana soo qaata guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayay Villa Soomaaliya u aragtaa inay tahay guul weyn oo siyaasadeed oo ay gaartay. Durbadiiba waxaa lagu soo waramayaa in xildhibaanada Villa Soomaaliya taageersanaa ee ay soo saarta ay bilaabeen inay musharaxiinta qaarkood iyagoo kudladaah ay la galaan wadahadallo si ay uga dhammaystaan in heshiisyo hoosaadyo ay la kala saxiixdaan. Dhanka kaleetana, madaxweyne Farmaajo oo aada uga carooday tillaabada uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo awoodda ciidan ee uu adeegsaday ayaa la sheegay inuu qadka teleefoonka kula xiriiray madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Waxa uu sheegay in keligood la bartilmaameedsanayo, dowlad goboleedyada kalena doorashooyinka lagu boobayo, taasi beddelkeedna loo baahan yahay inay jawaab degdega bixiyaan. Warar iyo macluumaadyo ka tirsan madaxtooyooyinka Jowhar iyo sidoo kaleete Baydhabo ayaa sheegay inay jireen xiriiro dhowra oo dhexmaray Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxda ayaa lagu soo waramayaa inay isweydaarsadeen tillaabada ra-iisul wasaare Rooble qaaday iyo sida looga jawaabi karo. Farmaajo waxa uu soo jeediyey in labada dowlad goboleed ay doorashada hakiyaan, maadaama ay tahay wadada kaliya ee mar kale lagu furi karo wadahadal looga hortagayo handadaada iyo sidoo kaleeta awood sheegashada Rooble, sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, in bartilmaameedku uu yahay labadaas maamul goboleed dadka kasoo baxaya in la hor istaago, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in labadaas maamul goboleed ay ka jawaabaan daandaansiga Rooble oo ay doorashada hakiyaan. Farmaajo ujeedkiisa ugu weyn ayaa ah in doorashadu joogsato, kadibna ra-iisul wasaare Rooble lagu eedeeyo inuu caqabad ku yahay arrimaha doorashooyinka. Balse labada dowlad goboleed ayaa la sheegay inay ka fakerayaan tillaabada ay qaadayaan, maadaama ay ka cabsanayaan cunaqabateyn iyo handadaado uga imaaneysa dhinaca Maraykanka iyo dowladaha kale ee Soomaaliya taageera. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa horey ugu goodiyey inay qaswadayaal u aqoonsan doonaan cid walboo doorashooyinka hor istaagta, iyo sidoo kaleeta in doorashada lagu soo gebangabeeyo 25-ka bishani Febraayo oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa xibno badan oo golaha shacabka ay ku dhiman yihiin, waxaana la sheegay in Farmaajo iminka diiradiisa uu saarayo in dowlad goboleedyadaas ay ku dhawaaqaan in doorashada ay joojiyeen, ayna ku dhawaaqaan in Rooble uu faragelin ku hayo arrimaha guddiga doorashooyinka, isagoo burburinaya heshiiskii ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ku aadanaa doorashooyinkii ugu dambeysay ee jadwalkeeda lagu shaqeynayo. Tan ayaa la ogeyn siday uga hirgeli doonto dowlad goboleedyadaas, maadaama ay cabsi weyn ka qabaan cunaqabataynta dalalka hesheeye. Villa Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in abaabulo ciidan ay ka wado deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Beelaha ayaa la kicinayaa, kacdoonka dadka ayaana loogu yeerayaa inay dabadda usoo baxaan si ay wax uga yiraahdaan waxa loogu yeeray boobka iyo sidoo kaleeta handadaada Axmed Madoobe uu ku hayo dadka deegaanka. Cabdi Cali Raage, la taliyaha arrimaha doorashada Farmaajo, ayaa la sheegay inuu abaabul aada u daran uu ka wado magaalada Kismaayo, isagoo beeshiisa la sheegay in uu u diyaariyo qoryo iyo gawaari uuna ku dhiirigelinayo inay ka hor yimaadaan Axmed Madoobe. Ila muhiima oo ku sugan Kismaayo ayaa sheegay in qaar ka mid ah beelaha Kismaayo, gaar ahaana beesha Cabdi Cali Raage, ay bilaabeen in ay qeybo kamida magaalada ay xirtaan, iyagoo doonaya in halkaasi ay dagaalo ka dhacaan, kadibna Axmed Madoobe lagu eedeeyo inuu qalalaasa ka abuurayo magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Wararka aynu hela ayaa tibaaxaya in maleeshiyaadyo hubaysan magaalada lasoo geliya, iyagoo beelaha loogu yeerayo inay ka hortagaan nidaamka Axmed Madoobe. Arrintan ayaa la sheegay in Axmed Madoobe ay durbadee laf dhuungasha ay ku noqotay, islamarkaasna iminka uu bilaabay inuu xiriira la sameeyo ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa dowladda Kenya, kuwaasoo uu ku wargelinayo in la qaado tillaabooyin dheeriga oo wax looga qabanayo dhaqdhaqaaqyada cusub ee maleeshiyaadka Kismaayo ay isku dayayaan in qeybo badan oo kamid ay la wareegaan. Cabdi Cali Raage ayaa sheegay inuu horkici doono kacdoon ka dhana Axmed Madoobe. Waxa uu yiri: "Kursiga uu Axmed Madoobe iminka eega dhacay ma noqon doono kayga, ee wuxuu noqon doonaa kiisa oo aan iskugu tegi doona," taas oo uu kala jeedo xukunka ayaan ka tuuraya. Habka beelaha ayaa la sheegay in la isku abaabulayo, iyadoo siyaasiyiin badan oo kursi kasoo waayay Jubbalandna ay bilaabeen inay gacan siiyaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka soconaya magaalada Kismaayo. Lama oga dhaqdhaqaaqyadaasi siday u suurtageli karaan, maadaama magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo daacad u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin ayaa qaaday tallaabo ay la cajabeen wadamada NATO. Madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin ayaa khudbad uu u jeediyey shacabka dalkiisa waxa uu ka hadlay xiisada ka dhex taagan dalalka Raashiya iyo Ukraine.
Waxa uu sheegay in dalka Ukraine hadda laga dhex sameeyey dalka Ruushka, islamarkaasna uu dhisay madaxweynihii horeeta ee Ruushka, taariikh ahaana uu ka mid yahay dhulka Ruushiya, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Ukraine galbeedkeeda ay tahay goobaha iminka ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Ruushiya. Ilaa iyo laba gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine ayuu bilaabay inuu u aqoonsado dalal madax bannaan. Khudbadda ayuu Vladimir Putin ku sheegay in laba gobol oo dalkaasi Ukraine ka mid ah oo kala ah Donetsk iyo Luhansk uu aqoonsaday inay yihiin dalal madax bannaan. Tallaabadan ayaa durbadiba la yaab ku noqotay wadamada NATO oo iyagu doonayay in ay garab weyn siiyaan Ukraine. Dabcan waxa ay filayeen in dhinacyadu ay isku dhacaan, kadibna awoodooda ay adeegsadaan, iyadoo Maraykanku uu hormood u yahay, balse taasi Ruushiya meesha ayay ka saartay. Mana jirto marmarsiyo iminka ay heli karaan NATO, iyadoo Ruushiya laba dal u aqoonsatay inay madax bannaan yihiin. Kadibna labadaas gobol ayaa waxa ay ku dhawaaqi doonaan inay ka sugayaan dalka Ruushiya inuu gacan militari siiyo si ay amnigooda u sugtaan, maadaama Ukraine ay dhibaato amni ku hayso. Sidaasna ciidamada qaranka wadanka Ruushiya ayaa gudaha ugu geli doona labada gobol ee madax banaanida loo aqoonsaday. Gobolada ay Ruushiya ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay ayaa lagu arkaya dibadbaxyaal badan oo ruuxaya calanka dalka Ruushiya, kuwaas oo u dabaaldegaya hadalka kasoo yeeray madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV.